Shabaab la dirir wax la yidhahdaa ma jiraan. Meeshan qabiil baa diriray, qabiilkii baa lagula daartay, ciidankiina waa lagu burburiyey, ciidan nool ma jiro. Shabaabna maanta way ka xoog badan yihiin siday ahaayeen. Hubkii dowladdu dhan bay la wareegeen. Caws Weyne intay qori ka qaateen mataqaana? Hadda haddeertaanta ugu dambeysay Ceel Dheer doraad ahayd 14 technical ka qaateen, 60 qofna waa ku dileen oo ciidan Gorgor ah.
Dhagihiinna waad ku maqasheen, waa Kulana Jiiso maanta afka furtay oo dhahaya wax la dagaalaya Shabaab ma jiraan. Waa riwaayad hay-ad aad leedahay markii lagaa baaba'sho oo adigu aad abuuratay oo hay-addaas adigu aad laheed oo ciidankii aad ku darsatay, waxaa ku darsatay aad taqaanid, hadday kaa burburayso ma adkaysan karti. Adoo xibin baarlamaana saasaad u hadlaysaa. Hadalkayga u fiirsada. Maanta wax cad baan idiin sheegayaa. Fadlan, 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 barnaamijkan gaarsiiya askarta Soomaaliyeed, wax u dhibayaa bulshada Soomaaliyeed gaarsiiya. Waa nin xildhibaana, xasaanad leh, la xiri karin, la weerari karin, aan waxba loo dhibi karin, la rabo inuu sharciga waddanka wax ka dejiyo, bulshada inuu wax ku soo kordhiyo la rabo. Wuxuu soo fariistay idaacad, wuxuu yidhi Shabaab wax la yidhaha loola dagaalayo ma leh. Anugu hadda dowladda anoon taageersanayn oo qalbigayga uu ka leexday, Kulana Jiis hadalkuu yidhi wax weyn uu ii dhiba. Askarta Soomaaliyeedoo wax loo dhibayana waa ka xumaa, ummadda Soomaaliyeedoo wax loo dhibaya waa ka xumaa. Xasan Sheikh haddii la necbaado oo la necbaado oo la necbaado, saan looma hadlo. Dowladda iyo ciidankii aa wax ka laheed oo mustaqbalka dalka u haraayana saan loolama hadlo. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahooda waxaa laguma shubo. Markhaati Ilaahay waxaan furayaa Kulana Jiis intuu waddanka joogay inuu waddanku kacaan galay, inuu waddanku dagaal galay, in saraakiisha Soomaaliyeed oo tababaratay qabiil lagu kala reebayey, qaarna la dallacsiinayo isagoo ogol yahay, qaarna la leeyahy waa ina ayo, waa ree hebel, halkee ku dhalata Galgaduud, halkee ku dhalata Galkacyo, halkee ku dhalata Matobaan, halkee ku dhalata Beledweyne, halkee ku dhalata, waa laga tegaaye Xamar, waa laga tegaaye. Ilaahay wuu igu og yahay. Waxaan hayaa dhowr iyo 20 sarkaal oo ninka ugu yaroo saddex digle yahay oo Kulana Jiis intuu qol ugu soo galay uu ka reebay dallacsiintii iyo ciidankii kuwa loo dhiibayay. Aan ogsoona qabyaalada hadday ay timid. Waxaan ogsoon oo kale khawaariijta percentage-ka ugu jirtay dowladdii iyada ahayd. Farmaajo waxba kumuusan dirin dowladda. Ninka Farmaajo la yiraa waddanka daacad ay ka ahayd inuu asagu kursiga ku fadhiyo, ciidanna uu dhisto, laakiin waxa loo dhisaayo iyo waxa meesha la rabay in lagu qabsado muusa ogeyn. Laba dowladooda isku feer socday, dowlad argagixiso u shaqaynaysa oo guruuba oo halkaas iyo guruuba jirta iyo Farmaajo raba waddanka inuu qabsado. Laba hay-adooda isku garab ordayay oo aan kala awood yarayn. Farmaajona meeluu u fadhiyey. Ciidanka Soomaaliyeed sidaa wada ogtihiin waxaa ku jira 50%, 60%. Waa maqasheen ciidamaa la afjara soo maahan? Waa maqasheen ciidana loo daata soo maahan? Rag lagu darsadayaa ciidanka afjaraya, rag lagu darsadayaa xogta dhiibaya, rag lagu darsadaya meeshay ciidanku kala joogaan iyo in la jiifay, in la soo jeeda hamin walba gudbinaya. Yaa ku darsaday marka? Ninka saan u hadlayaa ku darsaday. Markhaati Ilaahay waxaad ii furayseen caawa 15 guri oon sharciyeysnayn oo dowladda hoose ka warqabin, oo golaha sharci dejinta uusan ka warqabin, oo hay-adaha dowladoo dhan aysan ka warqabin, Kulana Jiis inuu u furnaa, dadkana lagu ciqaabi jiray magaalada Muqdisho. Markhaati Ilaahaad ii furaysiin dadka xaniyaha looga garaaco, lagu fuulo, xataa qaabka qoomaluudka dadka loo fuuli jiray. 15 guryaa uga furneed. Nabad sugidaa alaa la iska dhihi jira, laakiin dadkaa lagu ba'san jiray. Kornaylaa lagu ba'saday. Nin raga inta la fuula dhihi maayo waa la fuulay, xaafadda gadaalana layga fuula dhihi maayo, laakiin rag badanay ku sameeyeen oo ciil la jiifa, rag badanay ku sameeyeen oo murug la jiifa. Nin dhahaayo xaafadda gadaalaa la iiga tega, nin raga ma dhaho. Haddii la kufsado nin raga wixiisa wuu qarsadaa, haddaan asaga la sheegin oo meelaha lasoo dhigin. Laakiin waa lagu sameeyey, rag badanaa lagu sameeyey dowladdii uu wax ka xukumayey Kulana Jiis tala tiisahana lagu sameeyey in ragga qoomaluud sidooda loo fuulo. Ilaahay waa igu ogyahay inaan galabta nabsanayn. Isagoo maanta xildhibaana intuu soo fadhiistay inuu yidhaahdo dowlad la dagaali maysa khawaarij, aadaan uga xuma. Way itaabatay aniga, way itaabatay, adinkana waa inay idin taabataa. Ciidanka Soomaaliyeeda wax ku leeyahay, qaranka ummadda Soomaaliyeed u haraya dhaxalkeeda in la aflagaadeeye ma rabo. Way ku dhimanayaan, way baaba'ayaan, khawaarijay la dagaalayaan.
Waa ka daacad ciidanka. Siyaasiyiinta waxa ku jira qalbigooda I don't care, laakiin ciidanku waa ka daacad. Ragga hogaaminaya qalbigooda waxa ku jira anigu I don't care, laakiin ciidanka qalabka sida waxay ogyihiin male. Qawaariijay la dagaalayaan, wayna ku dhintaan maalin kasta. Walaalkiisaan ku jirin kuwii laga keenay oo asagu ka keenay oo Duufaan la dhihi jiro, Geda laga keenana waa la kala diray. Geda iyo qaar u fakada iyo qaar ciidankoo dhan ka baxay wada noqdeen. Kulanajiis inuu ku daacsado rag dhiigooda daadanayo ama rag deegaankoodii saas loo gelayo, inuu ku daacdaacsado oo suu raba ka yeelo, waa xasaanadda xuntaa xildhibaan uu haysto oo uu isleeyahay lagu taaban maayo, lagulama hadli karo oo isleeyahay. Laakiin Kulanajiis ragguu ka baqi jiray iyo raggii uu guryaha uga jiray iyo raggii rayidka ka dhigay xilka waa ka tageen. Wuxuuna ogyahay maanta cid wax ka qaadi karta inuu arag aysan jirin. Iska hadal, waxaa rabti ku hadal, waxaa rabti soo gudbi, waa ku dhegaysanaynaa. Kulanajiisow, saa rabti ugu baashaal Xasan Sheekh, waa ku dhegaysanayaa anigu. Laakiin ragga guryaha uga jiri jirtay waa ka tageen meesha, laakiin iyakoo nool ay ku ag joogaan.